Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa idin salaamahayaa dhammaantiin. Soo dhowaada, maasha Allah, meel walba adduunyada kaga sugan tihiin. Waa waaska Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa, Mataanaan Xasan Goro, saaxiibkiis Qarashow, dariskiis ku noolow raawna Gersee kuusaa haajaa bakaja lagti macalin Suuriya bannaan weyn shantaaba qaba qorrey. Dhammaantiin waa idin salaamahayaa dalka iyo dibaddiisa, meel walbeeto adduunyada kaga sugan tihiin, aad iyo aad. Horta warqad baa hadda soo baxday oo European Unionka soo saareen, warqaddaas oo lagu canaananayo Axmed Madoobe iyo Deni iyo odayaasha meelna aan haysanin ee containerka Xalane, magaranaysaa, sawirrada isaga soo qaaday. Arrintaasi waan gelayaa wax yar. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin baraha bulshada saaka ilaa iyo maanta haysatay oo na lagu dawakiyey, oo la leeyahay ninkii Janan ahaa ee gacanku dhiiglaha ahaa ee dilay aabbayaasha Soomaaliyeed ee dilay ciidanka Harmacad ee gacanku dhiiglaha ahaabay dowladda la heshiinaysaa, yaa baraha bulshada la soo geliyey. Waan baarayay arrintaas, maanta oo dhan baan baarayay, baaritaan baan ku waday, meelo badan baan wacay. Xaqiiqdu waxay tahay waxaa weeye gacanku dhiigle dad dilay xabsi ka baxsaday dowladeed waxaa weeye way adag tahay. Adduunyada meelay ka dhacday ee ma jirto inay maxbuuskii baxsadka ahaa ee dowladda ciidankeedu ay raadinayeen, ee laamaha amnigu raadinayeen, ee maxkamaduhu raadinayeen bay dowladdii la heshiisay. Horta adduunyada meelay ka dhacday ma jirto. Laakiin kuwii carruurta ahaa ee magaranaysaa madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay qabyaalad ku shaabadeeyaan habeen iyo maalin, habeen iyo maalin u soo taagnaa, yaa maanta baraha bulshada waxay la soo galeen Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo radia Allahu canhu yaa wuxuu la heshiinayaa gacanku dhiiglihii dembiilaha ahaa ee xabsiga Muqdisho ka baxsaday ee maxkamad sugaha yuu la heshiinayaa. War madaxweynaha Soomaaliya qabiil madaxweyne uma aha, qoys goonina madaxweyne uma aha. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu madaxweyne u yahay dalka Soomaaliya, dalka Soomaaliya ayuu madaxweyne u yahay. Ee Cabdirashiid Janan meel lagula heshiinayo iyo meelay dowladda iyo Janan isku hor fariisanayaan ma jirto. Laakiin arrintan waxa ka dambeeyaan idinka dabageynayaa. Axmed Madoobe iyo Deni waxay ku xiran yihiin container Xalane meesha la yidhaahdo. Waxaa yaala bahal jaamgareeya, taleefanada jaamgareeyaa jira. Dhegaysta, dalkaygaad u dhegaysto. Xalana waxa lagu wada hadlo ee communication ay madaxda iyo diblomaasiyiinta isweydaarsadaan waa email keliya weeye. Axmed Madoobe sirdoonka Kenya ayaa WhatsAppka iyo telefoonka kala hadli jiray. "Haye Axmed, saa samee, saa yeel, kan yeel" baa looran jiray. Axmed Madoobe iyo Deni marka keliyay telefoon helaan waa markay bannaanka u soo yara baxaan weeye. Dhegaysta, Axmed Madoobe emailkana ma akhrin karo, emailna degdeg kuma diri karo. Ninka la yidhaahda Cabdirashiid Janan iyo dowladda Soomaaliya waa kala fac weyn yihiin, aad bay u kala fac weyn yihiine. Dhegaysta Soomaali Maxamed, Cabdirashiid Janan waa dembiile, magaraysaa, dad dilay, booliska Soomaaliyeed ay ugaarsanayaan, dhowaanna dagaal ku soo qaaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan meesha la yidhaahdo Beled Xaawo. Cabdirashiid Janan inuu idaacadda ka hadlo, warar been abuure idaacadaha iyo Facebooka la soo geliyo, waxaa ka dambeeya sirdoonka Kenya oo u cagajugleynaya ninka la yidhaahda Axmed Madoobe, oo la tusaya Axmed Madoobe in xiniyaha lagu dheggan yahay, oo la dareensiinaya Axmed Madoobe hadduu oggolaado heshiiska doorashada ee loo fadhiya Muqdisho, hadduu oggolaado in lagu soo dayn doono dad fara badan oo uu maanta ku xisaabtamayo. Hadalkayga aad u dhegaysto. Dad badan oo Axmed Madoobe maanta difaac u ah oo asaga jilibka u dhigto in lagu soo dayn doono, oo Axmed Madoobe uusan haysanin meel adag yaa la dareensiinayaa. Xaqiiqdu waxay tahay waxaa weeye Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladda uu xukumo meelay ku sheegtay, anigu waa ku dhex jiraa, waa wacay, meelay ku sheegtay iyo meelay ku tiri nin baxsad ah oo dembiile ah oo beesha caalamka ay raadsanayso, qolada loo yaqaano Amnesty International ay raadsanayso oo ay dowladda raadsanayso, yay dowladdii la fariisatay, meel ay dowladdu arrinkaa ku xaqiijisay haba yaraatee ma jirto. Laakiin waa dacaayad raqiisa.
Oo la rabo shirka Muqdisho loo fadhiyo in lagu fashiliyo, rag qaarkoodna xiniyaha lagu qabto. Dhegaysto, Maha Salaad baa wuxuu soo qoray: hadduu Farmaajo la heshiiye ninka in adeerkiiya ay isku reerka yihiin, war Qoorqoorow, war ninka la yidhahda Cali Guudlaawow, war in adeerkiin la heshiiya oo raggiinna ku soo biira. Waa sheeka noocaase oo dacaayad ah oo raqiis ah yay suuqa soo geliyeen oo la wareegayaan. Laakiin xaqiiqda ka dambaysaa waxay tahay, oo wallaahi oo bilaahi aanan been ka sheegayn, in sirdoonka Kenya ay ka dambeeyaan, looguna talagalay in lagu cabsigeliyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, oo arrintaasoo laga dabacsan yahay Axmed Madoobe hadduu heshiis aysan Kenya oggolayn haddii uu qaato oo uu doorashada, magaraysa, ee Soomaaliya hadda loo yagleelaya ee laysugu yeeraya canaanta faraha badan ay socoto, haddii uu Axmed Madoobe ku fududaado, in Janan laga goyn doono oo Janan laga goyn doono oo Janan asaga ku jabhadeen doono. Yaa arrintaasaa la sheegaya. Dhegeysta, already Axmedoobe iyo Dani gruubkiisu waa isku dhaceen. Sirdoonkeeya ka dambeeyo inay isku dhacaan oo guryaha hadda already waxaan maqlayaa oo la ii sheegayaa ayagoon Axmed Madoobe iyo gruubkooda hubsanin ninkii Janan ahaa in, ma garanaysaaye, guryo uu ku lahaa Kismaayo iyo hanti uu Kismaayo ku lahaa inay boob ku socdaan baan maqlayaa. Laakiin xaqiiqdu miday tahay baan ummadda Soomaaliyeed ka dabageerayaa. Maantoo dhan kama hadlin arrintan, qoraalna kama soo qoranoo dublo. Waan baadigoobayey, waan daba socday, meelo badan baa wacay, xataa meel fog meel fog ayaan, ma garanaysaa, telefoonka i gaarsiiyey. Waxaa la ii xaqiijiyey in Cabdirashiid Janan uu yahay dembiile dagaal, inuu Cabdirashiid Janan yahay baxsad maxbuuse oo aan dowladda federaalka Soomaaliya iyo nin baxsada aysan, magaranaysaye, brotocool iyo nidaam dowladeed iyo nidaam caalamkan ka jiro aysan dhicin. Nin baxsad ah oo xabsi jabsaday oo xabsigaa u jabsadayna dembi kale ay tahay, oo dil geystay oo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeedna dib u soo weeraray oo 17 askari oo Harmacada xabad ku dhuftay. Waa waxaan macquulgal ahayn weeye aad iyo aad. Waxaan arkayaa baraha bulshada ay qabyaalad isu beddeshay oo qolyihii Axmed Madoobena ay leeyihiin: "Haa, reerka nagiyow waana lagu soo duulayaa, reerka nagiyow waana lagu soo duulaya." Kuwo kaloo ayagana qabyaalad madaxweynaha ku taageero oo reer ahaan ku taageeranay ku leeyihin: "Alla wiilkanagii baa noo soo noqdayey, alla wiilkanagii baa soo noqdayey, alla wiilkanagii baa soo galbadayey." Adeer macaana, Cabdirashiid Janan waa dembiile gacanku dhiigla'a, xarig ma ogiye dowladda Soomaaliya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baysan wax kale u hayn. Dowladda Soomaaliyana waxaa ka go'an in dalka Soomaaliya la nabadeeyo. Yes, Axmed Madoobe Kismaayo waa ka tegayaa. Axmed Madoobe ninkay yidhaahdaan Kismaayo waa ka tegayaa, oo wuxuu kaga tegayaa nidaam dowladeed buu kaga tegayaa, oo wallaahi been maa, nidaam dowladeed buu Kismaayo kaga tegayaa, sii joogi maayo. Kenyana Axmed Madoobe maanta waa u caddaysay, waana tustay, waana, magaraysaa, sawir wanaagsan oo qurux badan bay tustay. Laakiin xaqiiqda waxay tegaysa waxa weeye in heshiis la gaarayo doorasho, heshiiskaa doorashona loo fariisan doono, doorashanay dalka Soomaaliya ka dhici doonto. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Soomaali oo dhan baa u riyaaqdoo jecel wanaagga uu dalka qabtay. Cajalad yaroo clip waxaa jirtay maanta wareegaysay baraha bulshada. Waxaad arkaysaa 3000, 4000 oo wiil oo Soomaali ah oo ordayso. Dhegaysta hadalkaa, oo ordayso. Waxaa loo ordaya waxaa weeye wiilashaa Soomaaliyeed u ordayaan waa tartan baa loo qabanaya. Tartankaa waa maxay? Inay ku biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ay ku biiraan yeer dhallinyaradaas u ordayaan. Dhegaysta hadalkaa. Soomaaliya waadaan ku weydiin marka, dhegayso. Dalkii Soomaaliya markuu saa u hagaagayo oy dhallinyaradii shaqo u doonanayaan, dowladdii u doonanayaan, oy rabaan inay ka mid noqdaan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, inay ka mid noqdaan ay rabaan, oo madaxweynihii dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ummadda Soomaaliyeed ay u heelan tahay, ma kula tahay Farmaajo iyo xukuumadda dalka Soomaaliya maanta inay isu bahdilayso oy maanta, ma garanaysaaye, isu bahdilaysa? Adigu aqligaaga isticmaal. Waan arkay already dad badan oo la khalday, waan arkay dad badan oo fara badan oo la khalday baan arkaya. Waxaan idinku xaqiijinayaan idiin sheegaya, dhegaysta. Dad baa umalaynayaan iska hadlaya aniga. Ninay dhahaan Aadam oo Xirsi wuxuu ka mid ahaa, ma garanaysaaye, oo Xirsi wuxuu ka mid ahaa wasiiradii Axmed Madow ka mid ahaa ee ka baxsaday ee isaga tagay buu ka mid ahaa. Waxaa weeye markay suuqa arrinta waa ninka ugu dhow ay reer ahaan iyo cid ahaanna Cabdirashiid Janan ay isxigaan weeye. Sirdoonka Kenya anigu ima khaldi karo.
Sirdoonka Kenya ma ceebeyn kara madaxweynahayga dalka Soomaaliya. Mucaaradkaas jibaysan ee qabyaaladda u xiiqsan ee aaminsan qabyaaladdana aniga u jabi maayo haddaan ahay muwaadin Soomaaliya. Dhegeysta, Aadam oo Xirse wuxuu soo qoray waa war been ah, war ma dhici kartuu yidhi. War telefoonka shaqo kalaan ku haystaaye hayga qarxinina. Qolyaha reerka u jibaysan oo dhan baa ninkaa wacay. Waa wasiir hore oo ka tirsanaa, magaranaysaaye, maamulkii Axmed Madoobe. Waa naaftahan oo aad u difaacaya Axmed Madoobe, inkastoo dhowaanu isaga soo haray. Dhegeysta, qoraalka uu soo qoray wasiirka wuxuu yidhi: ninka meesha ikhtiyaarkiisa kuma joogo, shisheeye col inoo ah, haatan ay xaaladdu meesha ugu liidato ay marayso. Dhegeysta, waa meesha Nairobi la yidhaahdo ee uu jooga ninkii la yidhahda Janan, waa Cabdirashiid Janan, waa ninka ugu dhoweeye ee wasiiradii Axmed Madoobena ka tirsanaa wey. Dhegeysta, yaa arrintaa i xaqiijinayo? Wax keligay anigu aan odhanayo oo aan social mediaha la imaanaya maaha. Cabdirashiid Janan sirdoonka Kenya taleefonka ku hagay. Waxaa lagu yidhi Axmed Madoobe iimayladii aan u dirnay iyo qoraalladii aan u dirnay kama uusan soo jawaabin. Cadaadis fara badan oo beesha caalamkana waa jiraa. Kenyana waxaa weeye Axmed Madoobe inay asagu meesha geysatay oo ayagu u shaqeeyay aaminsan yihiin. Si Axmed Madoobe loo dareensiiyo oo loo tuso macnaha haddii uu waxaysan Kenya oggolayn uu ku dhaqaaqo ama heshiisay Kenya dan ugu jirin uu la galo Farmaajo iyo dowladda uu la galo, in Cabdirashiid Janan iyo rag badan oo maanta, ma garanaysaa, uu ku xisaabtama lagu soo dayn doono. Dhegeysa dalkaas. Cabdirashiid Janan ragga hogaamiyo ee amarka uu ka amar qaata waa sirdoonka Kenya weeye, garanaysaa, ciidamada muqaadaraadka ee Kenya. Markii Axmed Madoobe warkaa laga waayey oo, magaranaysaa, iimayladii uu ka soo jawaabi waayey oo containerkan uu ku xiran yaho, telefoonadii meesha la yidhahdo Xalana bahal jaamgareeyaa jiro oo telefoon, magaranaysaa, iskama soo geli karo kamana bixi karo. Xalana telefoon secured ah oo serverkiisa iyo networkiisa ay beesha caalamka bartaa dhisatay ee nidaamiso yuu kaga baxay. Axmed Madoobe telefoonkiisii la iska wici jiray ee sirdoonka dhegaysan jireen waxaa weeye no network baa soo qorantay. Hadalkayga aad u dhegaysto. Wuxuu yidhi, qoraalkan baan akhrinayaa oo wasiirka soo qoray baan akhrinayaa, dhegaysta. Wuxuu yidhi: ninka meesha ikhtiyaarkiisa kuma joogo, shisheeye col inoo ah, haatanna ay xaaladda meesha igu lidatay ee ka marayso waa dowladda Kenya ka marayso ayuu la joogaa oo ku shaqaysto. Hal tallaabo oo aanay sirdoonka militariga Kenya ogeyn Cabdirashiid Janan ma qaadi karo. Waa wasiirka ugu dhow ninka la yidhaahda Cabdirashiid Janan. Wasiirkan qoraalka soo qoray arrintan xaqiijinayana waa wasiirkii ka tirsanaa ee maamulka Axmed Madoobe ka tirsanaa oo isku dhaceen hadda. Dhegaysta dalkaas. Wuxuu yidhi: hal tallaabo oo aanay sirdoonka militari Kenya ogeyn Cabdirashiid Janan ma qaadi karo. Nairobi keligii shaah kuma cabbi karo. Adeerayaalow, nin sirdoon shisheeye gacanta ku jiro, gacantiisa ku jiro, markuu doono ma safri karo. Dhegaysta, huuhaada iyo, ma garanaysaa, baasha qiyaaliga ahee macalaante ee Axmed Madoobe si loo yara saa loogu yaro luxo oo la tuso, ma garanaysaa, Janan iyo ciidankiisii in lagugu soo dayn doono. Adeer macaane, ha isfududeena wey. Dhegaysta, Axmedoobe baa lala hadlayaa oo sirdoonka military Kenya yaa u adeegsanaya ninka la yidhahda Janan. Adigu isweydii, Soomaaliya adduunyada meelay ka dhacday inaad baartaan kaa rabaa. Ilaan aqligan Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad ka shaqaysiisid. Aqligan Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad ku xisaabtantid. Ma kula tahay oo aqligaaga ma soo gelaysaa in, ma garanaysaaye, maxbuus baxsad ah, maxbuus baxsad ah, in nin dowladnimo inuu dalka Soomaaliya hoggaamiyo madaxweyne ka soo noqday oo qabyaaladda meeshuu ka taagan yahayna la arkay, haddana ummadda Soomaaliyeed oo geeska gees, hadday tahay Qardho iyo hadday tahay, ma garanaysaa, Dhahaar iyo hadday tahay Raaskaamboori iyo hadday tahay Hargeysa iyo hadday tahay Jabuuti iyo hadday tahay Muqdisho, looga riyaaqayo oo la leeyahay madaxweynihii dalka nagow, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajow, na hoggaami la leeyahay. Ma kula tahay aqliyadda Ilaahay ku siiyey, dhegaysto, aqliyadda Ilaahay ku siiyey ee dhakadaa kuu saaray, ma kula tahay inuu isu fashilinayo? Waa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Aqligiina in lagu ciyaaraan diidayaanoo duqbulow, aqliyaddiina yar in lagu ciyaaro oo la bahdilaan anigu idiin sheegayay. Dhegaysto, ma kula tahay nin Raas Kaambooni ilaa Raas Caseer, Boosaaso ilaa Dhahaar, ilaa iyo, ma garanaysaa, Goldogob, ilaa iyo Baydhabo, ilaa iyo Dhuusamareeb, ilaa iyo Cadaado, ilaa iyo Xudur, Ilaa iyo Afmadow iyo Dhoobley, ilaa Baar Dheere iyo Garbaharey, ilaa Soomaali weyn meeshay joogtay, qurbo iyo dalba meeshay joogeen u riyaaqayaan, la aaminsan yahay inuu yahay awoodda keliya ka samata bixi karto dalka Soomaaliya waa Farmaajo. Ma kula tahay inuu maanta asagoo fursadahaas faraha badan ee aadkii aadka u qurxoonaysto inuu isu bahdilaya Cabdirashiid Janan oy magaxxumo ka raacayso aqliyadaasi? Adiga ma ku soo gelaysaa? Ma kaa dhaadhacaysa? Adaan ku weydiinaya Soomaaliya. No, no way, no way, macquulgal ma ah. Cabdirashiid Janan waa loo baahnaa, waa jirta intuusan dilin 17-kan askari ee ciidamada Harmacad, intuusan xabadda ku dhufanin yaa weelala hadlay ninka la yidhahda Janan. Dembigiisu waa kordhay, maxbuus buu ahaa, dembiye lagu soo eedeeyey. Wuxuu ka baxsaday xabsi ay dowladda Soomaaliya maamusho, ciidanka booliska ayaa raadsanaya. Dembi saddexaad buu galay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo waajibaadkooda gudanayo oo jooga dalkooda oo xuduuddooda joogo iyo waddan shisheeye u soo raacay, waa Kenya. Dhagayso, Kenya u soo raacay asoo ciidan watuu ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo jooga dalkooda iyo magaaladooda oo ciidamo sirdoon Kenyaan hogaaminayaan yuu kadha ka geliyey. Inkastoo ciidankanaga tababaraayeen oy difaac galeen oo isaga iyo ciidankiisii nolosha lagu qabtay, laakiin 17 askari oo ciidamada Harmacad ka tirsan iyo qudha dhaafiya ninkan la leeyahay dowladdu la heshinaya, macquul gal maaha. Farmaajona isu fashilin maayo, nin sidaa u jilicsan maaha. Adeer macana, sirdoonka Kenya meeshu u socda waa Axmed Madoobe. Already dad baa sirdoonka ku yaacay baashiis. Waa hadda arrintaan la yaabanahay wiyo. Dhegeysta, labadan maalin baan waxaan arkayaa social media daraadii shalay miya, madaxweynaha Soomaaliya ay caayayaan, waa mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Inay Soomaalidu jaahiliin yihiin intooda badan yaan idin tusaya. Dhegaysto, madaxweynaha Kenya oo baddooda ku haysto oo yidhi Soomaalidu waan qaqabsanayaa, dhulkoodaan qaadanayaa, oo gumaysi ku haysto oo si cadoo toose u sheegaya inay damiirkii Soomaali uu ka dhintay oo jaajuuska iyo qabyaaladda kuwa aaminsan ay naga xoog badiyeen baan idiin sheegay. Dhegaysto, yaa ninkaa gaalka ah ee Uhuru Kenyatta la yidhahdo yaa qudbeynaya. Wuxuu yidhi aadaan baa dhacay, aadaanka Obama iyo magaranaysaye Trump iyo Biden yaa magaranaysaa dadka muslimiinta White Houseka ugu sameeya cashi sharafeed wakhti kastoo Ramadaanka la joogo. Yaa wuu aamuso. Markaasaa Soomaalidii oo dhan yaad waxaad arkaysa waxay ku leeyihin madaxweynaha Uhuru, madaxweynaha dalka Kenya ayaa wuxuu yidhi wuu aamusay markii la aadaamayey ayuu aamusay, maasha Allah, waa la wataa. Way ku qasban tahay sababta dad muslimiina ayuu mas-uul ka yahay ninka la yidhahdo Uhuru. Laakiin waxaa weeye waa gaal dalkayga ku soo horar ku ewey, waa nin raba inuu baddayda qaata wey. Ka ammaanaya Uhuru Kenyatta ee odhanaya ma garanaysaa, maasha Allah, waa sidan, waa noocan ku hayo, yaa haddana madaxweynihii dalka Soomaaliya oo baddoodii u soo dhiciyey oo ciidankoodii u dhisay oo soomaalinimadii meel kale meel kore gaarsiinayo yay caayayaan. Farmaajaa la caaya. Dadka Soomaaliyeed waa dad damiirkooda uu sidaa u dhintay wey, sidaa u baaba'ay. Maantana marka ciyaartan social media hadda ka socoto oy dad badani jambalkaa ay qaateen, adeer ogaada dee, adeer arrintan la socdo. Cabdirashiid Janan dowladda Soomaaliya, adeer macaane, lama heshiin, lamana fariisanaysa. Hadday dowladda Soomaaliya Janan la fariisato, adeer, mucaaradka waxa ay sheegayaan iyo hadda dhaleeceynta iyo dhaliisha ay wadaan iyo dooday hadda social mediaha la wareegayaan yaa wallahi run noqonayso, wallahi beenameen. Laakiin de taas inay mucaaradna fashiliyo oo nin shisheeye u shaqeeyo iyo sirdoon kale, sirdoon waddan kale inaan ka horreyno mar walba anoo Duqbilow ku celceliya, mar kasta inaan ka horreyno anoo Duqbilow ku celiya. Marka waxaan rabaa inaan reernimadiina lagu sheego, adeer isdejiya. Nin gacan ku dhiigla ah oo xabsi ka baxsaday oo dad dilay oo la soo eedeeyey, maxkamaddu xirtay oo maxkamad suga ah, maxkamad suga ah, adeer seen isugu bahdilna annaga? Say dowlad dhanoo caalamkan adduunyadan aqoonsan tahay, say xaggee lagu arkay? Adduunyada kama dhicin, wax dhici karana ma aha, wax dhici karana, adeer macaane, ma aha. Marka waxaan rabaa reernimadii nolol inay isdejiso. Dowladda meelay ku soo qortayna male, meelay kaga hadashanay male, meelay ku sheegtayna ma jirto. Laakiin mucaaradkii sirdoonka Kenya ee Axmed Madoobe u socdo ayagii lagu shigshigaya ee lagu saa loogu shaadheerayay yaa dhinaca kale u gadiyey.
Fursad bay u tahay Axmed Madoobe. Maanta wuxuu ku leeyahay: "Wareerkanagiyow, weerar baana lagu soo hayaayey, waana la soo weerarayaayey, dagaal baana lagu soo wadaayey, kaalaya aan isdifaacnay, Kismaayo aan qabsannay." Aar macaana, Jubbaland waa Jubbaland. Axmed Madoow, wallaahi baysan burburaynin maalintu adiga xilkaaga dhammaanayo. Wallaahi baan Axmedow ku dhaartay, wallaahi baysan Jubbaland burburaynin markay adiga beesha caalamkiina kaa quusatay, Soomaalina kaa quusatay. Inaad lugta sii marisaa rabtaa, laakiin socon mayso oo socon mayso. Jubbaland way dhisnaan, Jubbaland way dhisnaan, madaxweyne yeelan, wasiire yeelan, hor bay u socon oo xaqiiq dhabe, hor bay u socon, madaxweyne yeelan. Dadka bartaa deganee walaalahaana qabiil la isugu diri maayo. Dadka reer Jubbaland ee wada noolaa weligood, qarni ka qarni wada noolaa, ayar qabiil la isugu diri maayo. De Axmed Madoobe iyo inta la shaqaysato ee alitaxaadka ah ee Kenyaanka u shaqeeyo iyo magaranaysaa ee dembiilahan, ayar waan xirxiraynay de. Wallaahi buusan Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janan iyo gaal Kenyaan la shaqaystay iyo alitixaad, wallaahi buusan Farmaajo iyo Duqbilow iyo dowladda Nabad iyo Nolol naxariis agtooda aysan ool. Waxba meelaha Farmaajaan la heshiinaynaa, dowladdaa la hadalka markuu sixi waaye xataa oo lagu yidhi BBC laga wareys, waryaad la heshiinaysaa lagu yidhi, markaasuu yidhi heshiiska ka socdo meesha la yidhaahdo Afasonia mid la mid baa annagana noo socdo. General isdejadeer baxaan Axmedowana isku dirtay guryahaagii hadda waa la dhacayaa oo wallaahi been maa. Guryaha Kismaayo ku yaalay Axmed Madoobe iyo Kenyaanka hadda waa inaad carartaa. Janno ninka la yidhahdo waa inaad Kismaayo aaddaa ood hantidaada soo badbaastaa. Ugu dambeynta waa waaska Duqbilow. Ayar Farmaajo heerkaas ma gaarsiisno, dowladda federaalka Soomaaliyana heerkaa ma gaarsiisno. Dalka dowlad baa ka jirto, dowladda nidaam iyo buug bay raacdaa. Dembiile baxsad ah oo xabsi ka baxsaday dowladda la fariisan mayso. Gacanta haddaan ku dhigna ninka la yidhaahdo Janan, gacanta haddaan ku dhigno, wallahi hadduu isu soo dhiibo maxkamaddii uu maraya. Hadalkaaga qor. Hadduu xataa isu soo dhiibo oo uu soo baxsado oo uu ka soo baxsado Kenyaankii Axmed Madoobe, ayaan xabsi uu aadayaa. Cadaaladda iyo maxkamadeynta Soomaaliya dacwadda ay ku soo oogtay baa lagu qaadayaa, xabsiga lagu xukumay buuna marayaa. Oo wallaahi beena, xabsiga ee maxkamadda gobolka Banaadir la damacsan tahay buu maraya, uu dhammaysanaya. Hadduu cafis ku soo baxo waa gooni, hadday howl kale noqotona waa gooni. Halkaasaa janna kaga tegaya. Waxaan arkayaa kuwa waa la kala baxay, durbo saas u kala baxeen, qabiil bay u kala orday. Arwixii qabiil annaga dowladdanada ku taageersan ama dowladdanada qabiil la daba ordayo, armacaana dhulkaa idin gelinaynaa hadda idinku reere oo jife eh yaad hadhowna sidii basashi intaan idinkala qaadno oy basashi sideedii aan dabeesha idin raacino yaad bannaankaa maraysaan. Oo wallaahi been ma Farmaajo guulaysay, cadowgiina wuu ka guulaystay. Haddaaye waxaan idiin sheegay iyo shalay waxaan idiin sheegay in nimankan Axmed Madoobe iyo Dani ay magaranaysaa ay bacaad cidle ay qoorsagaaro ku hayaan, bacaad cidla inay qoorsagaaro ku hayaan, in beesha caalamka ay magaranaysaa luuqadii hore diblomaasiyadda ku dhisneed ay beddesho oy hadda marayso in Axmed Madoobe iyo Dani runta la taabajiyey. Warqaddii ugu horreysay waa loo dhibay European Unionkana, hadda warqad soo saaray. Waxaa la sheegay in magaranaysaa madaxda ka maqan kuraasta wadahadalka ka maqan inay yimaadaan si magaranaysaa shuruud la'aane inay ku soo fariistaan kursiga, oo hadday fariisan waayaan oy soo fariisan waayaan kuraastan oo imaan waayaan kuraastan, in magaranaysaye ciqaabta ay markaas mudan yihiin in la mariyo. Ayar horay baan idinku sheegay anigu, Axmed Madoobe iyo Dani Kenyaanka Kenya iyo Imaaraadka u shaqaynaya ayagii baa la cabsigelinayaa inay Soomaalinimo qaataan, inay Soomaalinimo qaataan oy magaranaysaa dadka Soomaaliya, madaxda Soomaaliyeed la fadhiistaan. Ayar macaana Kenya baa u diiday. Maanta Axmed Madoobe waa markuu soo dhowaaday ee cadaadis beesha caalamka saartay, fiir Kenyaanka meel walbay saa uga dhegan yihin. Yaa waxaa la dareensiiyey raggii asaga Axmed Madoobe xubnaha waaweyn u ahaa ee uu Jubbaland ku difaacanayay, qabiil ahaantii reer ahaanta ugu difaacanayay, ragna waa asaa dilo, gacantiisa ku dilay, ninkii Shaafir la oran jiray, rag badanoo ninkii la oran jiray Cabdinaasir Seeraayi, rag badan bay kala dhinteen. Labada nin ee hadda uu ku saddexda nin ee hadda uu ku xisaabtamo ee uu garbihiisa dhigo, wallahi baysan ogaadeen ahayn, wallahi baysan qabiilka asagu ka dhashay Maxamed Sur aysan ahayn. Wuxuu ahaa ninka Cabdirashiid Janan la yidhaahdo ee gada uu kula gorgortamaya dagaal iga gal, iga gal, iga gal uu ku haya Beled Xaawo, iyo ninkan Maxamuud Sayid ay yidhaahdaan ee madaxweyne ku-xigeenku ah, iyo ninkan ay dhahaan Luga Dheere Ee beesha Sheekhaaleed ka soo jeedo, raggaasuu ku dagaalgalaa oo ku xisaabtama Axmedoobe. Kenyaankaana u sameeyey naqshadan oo u dhisay oo ka dhaadhiciyey inuu hawshan dagaal ku galo. Axmedoobe marka hadda uu nabadeynta Soomaaliyana u soo dhowaaday oo isku daya inuu cadaadiskii saaraa uu soo yaro dabco oo baash noqoto, Kenya si ay u dareensiiso adeer waxba ma tihid. Fiiri, gumaysiga intuu kugu shaqaysto ku tuuraya Axmedoobe iyo kuwa u nacamleynaya. Dhegeysta, gumaysiga intuu kugu shaqaysto oo uu baabaha kaa dhigu saa kuu tuuraya. Maanta sirdoonka military Kenya ka dambeeyo inay yidhaahdaan Janan yaa dowladda wadahadal la galay, meelay dowladda ku sheegtayna male. Anoo hadda ugu dambeeyo maanta hor raadinayay oo meelo fogaara waxaa soo xaqiijiyey in Cabdirashiid Janan iyo dowladda meel wada hadal uu uga furmay inaysan jirin. Cabdirashiid Janan ciidanka dowladda hadday gacanta ku dhigaan in loo dhaadhicinayo xabsiga dhexe ee Muqdisho, taasaa xaqiiqi. Kenyana ka dambayso si Axmed Madoobe loo dareensiiyo adeer macaane, haddaad isbedeshid oo xaaladaada bariga dhexa noqoto, Janan baan BBC da keenanaan leenahay, shaatiga bedelo, dhinac kale u bedelo. Waxaa tirahdaa dowladdaan la hadlayaa. Waxaa dara nin khalkhal la gelinaya noocaasi wey, nin khalkhal la gelinaya oo xaaladiisu noocaas ay sidaa tahay wey. Adeer macaane, xaqiiqda waxay tegayso waxaa weeye oy dhabto ay tegayso waxaa weeye, adeer raggan hadday wax isku hayaan ha iskeenaan miiska doorashada. Hadday wax isku hayaan ha iskeenaan miiska doorashada. Dhegeysta marka, mid kalena waa idiin sheegaya oo sire. Dadka Soomaaliya shalay waxay cuneen oy ku qadeeyeen ay ku quracdeen bay hilmaamaan oo wallaahi beenna. Shalay waxaad cunteen eed ku qadayseen baad hilmaamaysaan. Ninka la yidhaahda Axmed Madoobe, dad badan baa hilmaamay qaabka uu ku joogo Kismaayo ee maanta uu dowladda Soomaaliya ku hor fadhiyo. Dad badan baa iska hilmaamay arrinta ayada. Axmed Madoobe wuxuu hadda Kismaayo iyo Jubbaland ku matalayaa ee uu ku jooga Xalana waxaa weeye waa 2 sano oo kumeel gaara weeye. Dhegeysta, 2 years oo kumeel gaara ku joogaa, waxayna ka soo bilaabatay meesha la yidhaahdo sanadkii la oranayay 2019-kii August bay ka soo bilaabatay. Already 2 sano waa cunay. Waxa u haray keliya Axmed Madoobe hadda waxa weeye ee inuu Kismaayo madaxweyne ka sii ahaado ama uu sii joogo. Waxa keliya u haray ee legitimate waxaa weeye waa bisha afaraad, bisha shanaad iyo bisha lixaad iyo bisha toddobaad. Keliya 4 bilood iyo Axmed Madoobe ninka la yidhahdo u hartay. Dadku waa iska hilmaameen, dadku way hilmaameen. Dhegeysta, dadku waa hilmaameen arrintooda, arrintaa qalbigooda waa ka baxday. Garaysa hawsha si kale. Xaqiiqdu waxay tegaysaa Axmedoobe markay afartaa u dhammaato, 4-taa bilood oy Abriil ka bilaabanayso, oy May ku xigto, oy Juun ku xigto, oy Julaay ku xigto. Markay sidaa u dhammaato, Axmedoobe Soomaaliya waa isaga baxaya oo wallaahi been ma. Beesha caalamkaa ogsoon, annagaa og, isbeddel doonka reer Jubbaland oo dhan baa la socdo, dowladda federaalka Soomaaliya la socdo. Doorashada wuxuu u diidan yahay Soomaaliyana Axmed Madoobe waa taas weeye. Wuxuu rabaa inuu cagajiidkaas, cagajiidkaas, cagajiidkaas uu rabaa. Dhegeysto, hadday doorasho dhacdo oo maanta lagu heshiiyo doorashada federaalka lagu heshiiyo, wadkayga saan u hubo inaan ogahay inaan berrito iyo maanta iyo saacaddan aan dhiman karo saan u ogahay, yaan u ogahay inuu Farmaajo soo noqonayo oo madaxweynenimada dalka Soomaaliya loo dooranayo. Wallaahi inaan beenayn, madaxweynenimada Soomaaliya loo dooranayo aan ognahay. Axmed Madoobena sidaasoo kale sida wadkiisa uu u hubaa in Farmaajo la dooranayo. Si 40-tan bilood ee Axmed Madoobe u hartay si ee loo mugdi loo geliyo oo qalalaasho loo geliyo oo loo dhaafiyo oo magaranaysaa wakhtiga uu u dheeraado, waatuu Axmed Madoobe u diidan yahay, haddana u diidan yahay. Wax walbaa laga heshiiyey, wax kasta oo khilaafe oo magaranaysaayee doorashada hareen karay baa laga heshiiyey. Waxaa laga heshiiyey gobolka Gedo oo magaranaysa Axmed Madoobe uu yidhi aniga aan maamulo doorashadeeda, aan maamulo. Dowladda waxay ku tiri maamul orod Garbaharey waxaad keentaa baa lagu yidhi, qof adiga kaa amar qaato keen baa lagu yidhi. Dhegeysta, qof adiga kaa amar qaato orod Garbaharey oo magacaaw oo doorasho ka qabaa lagu yidhi. Magaraysa, waa lagala heshiiyey, waa meesha u dhineed wey. Nimankan waqooyiga ka yimid ee aanan jub meesha la yidhaha Somaliland aan tegi karin, ee markay Muqdisho joogaanna ee magaraysaa ee dhaqaalaha ka arursado, markay Hargeysa ku noqdaanna yidhahda cafis ina siiya, waa soo shaqaysanaya yidhahdana, ayagu beesha caalamkana waa og tahay, Soomaali weynna waa og tahay. Somaliland maalintay soo noqonayso waa maalinta lala hadlo, magaraysaa, ee maamulkeeda, administrationkeeda. Intan kale meesha joogto cod kuma leh Soomaali, laakiin waa Soomaali kuraas kule weeye oo 4.5 wax ku qaybsanaysa. Axmedoobe iyo Dani marka meesha loo socdo iyo xaaladda la aadayo iyo qaabka loo socdo dhan baa kaase. Wallaahi baana waddadana laga leexinaynin, wallaahi baana waddo khaldan la aadaynin. Xaqiiqdu waxay tahay waxaa weeye in doorasho ay dalka ka dhacdo. Laba mide, dhegaysta, laba arrimood baa meesha iskor saaran.
Laakiin waan ka guulaysanaynaa. Dhagihiinna inaa furtaan baan doonayaa. Janan waa dembiile, waana la xira, waana la qaban, xabsiga la geen. Waxba kama jira arrintayada. Axmed Madoobe Dani afarta Danin Axmed Madoobe ninka la yidhahda afartaa bilooda u hartay. Waa Abril, May, June, July keliya u hartay. Axmedow wuxuu doonayaa in layska daba meeraysto, laysdaba socdo, laysdaba socdo, laysdaba socdo, sidaa laysaga daba wareegaysto. Afartiisi biloodee asaga u harsaneed laysla dhaafuu rabaa, oo marka ayada uu xalaaleeyo oo uu meesha, magaranaysaa, ku xalaalaysto in, magaranaysaa, wixii asaga damacsanaa inuu Jubbaland sii joogo, arrin noocaasu damacsanya. Annaguna waxaan diidanna on ka soo horjeednaa 4ta bilood Axmed Madoobe inaysan banala gaarin. 4ta bilood Axmed Madoobe u hartay ee August 2021 in doorasho Jubbaland laga qabtaan doonayna. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay doonaysaa in Bu'aala la xoreeyo, dhulka Al-Shabaab gacanta ku haysa Jubbada Dhexoo dhan gacanta lagu qabto, iyo Jubbada Hoose oo dhan gacanta lagu qabto, iyo Gadaynta ka maqan oo dhan gacanta lagu qabto. Axmedoona wuxuu doonayaa oo rabaa in 40 bilood ila meerayso ay ku dhammaato. Dhegeysta, 40 bilood isaga u hartay ila meerayso inuu ku dhammeeyo sida laysaga da wareeganayo, in, magaranaysaa, xilka isaga loogu talagalay meeshiisii uu gaaro, uu yidhahda: "Haye, heshiisna waa la gaari waaye, doorashadana waa imaan weyse, madaxweynihii Soomaaliyana weli waxaa weeye doorashaan." Wax noocaas qiyaali ku jira. Laakiin waanu ka horraynaa, waana ka dambaynaa, waan ka horraynaa, waana ka dambaynaa. Xaqiiqda dhabta, Axmed Madoobe waxaa weeye, adeer macana, tuu raba dhici mayso, Dani tuu doonayana dhici mayso, tay Kenya doonaysana meeshan ka dhici mayso. Waxaa dhacaya waxaa weeye in dalkan ay doorasho ka dhacdo. Waa diideen doorasho Soomaa, waxaa loo noqonayaa doorashadii one man one vote. Dowladda federaalkana waxay u baahan tahay wakti ay ku gaarsiin karto one man one vote dalkan Soomaaliya. La ogolaan maayo Axmed Madoobe iyo Dani markii 4ta bilood la gaaray ee Julaay la marayo. Qorshaha iyaga isla da wareegaysanayaan wey. Julaay markii la maraya iyo Juun markii la maraya inay yidhaahdaan beerna dowladda: "Haye, hal sano kumeel gaaraan siinaynaa, hal sano kumeel gaare." Waktigii Axmedoobiya waktigiina madaxa isla soo galo, oo hadda la yidhi Axmedoobena waxaa weeye howshiisa isagana 6 bilood loogu daro. Waxyaabo qayaali oo macala'aane oon shaqaynin in la yimaadaan bay rabna dowladda iyo annaguna waxaan doonayna waxaa weeye Axmedoobe tiisa intaan la gaarinba 40 bilood ka hor in dalka Soomaaliya doorashada federaalku ay ka dhacdo. Waa baqayaan, laakiin raggan, magaranaysaaaye, mucaaradka sheeganaya iyo labadan maamul waa cabsanayaan. Waxay og yihiin oy la socdaan in Farmaajo uu dalkan ku soo noqonayo, madaxweyne ka noqonayo la socdaan, inuu madaxweyne kursigan ku soo noqon oo si xalaala 4 sano kale loo dooran, oo Axmed Madoobe laga taqaluusi, oo Deni laga taqaluusi, oo shaydaan iyo gaal oo dhan iyo gaalkalkaal oo dhan laga taqaluusi, oo baddii Soomaaliya dib u soo noqon, oo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed la dhisi, oo dowladdii Soomaaliyeed awoodaysanayso yay aaminsan yihiin. Annaguna taasaan rabnaa oon aaminsanna. Waa xaqiiqda dhabta. Axmedoobe tuu meermeerinaya ee laysla wareeganaya ee hadda, laakiin ay beesha caalamka galka kala soo baxday oy tiri: "Adeer macaane, meel loo socdona male, kamana baxaysaan meesha la yidhahda Xalane iyo Muqdisho ka bixi maysaan ilaa heshiis la gaaro." Heshiiska la gaaraya marka laba unbuu noqon, laba arrine mid unbuu noqon: in, ma garanaysaa, ee doorashada la qabto before August. Hadalkaasna hadda kahor waan idin sheegay. Before August 2021 in doorashada federaalka lagu kala baxo oo madaxweynaha dalka Soomaaliya si cad loo doorto, iyo in, ma garanaysaaye, doorashada haddii ay, ma garanaysaaye, raggan ciic iyo niic iyo ku darso ay imaato, miday ayaga rabaan annagu oggolaan mayno, oo dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa miiska u saaran 2 sano oo, ma garanaysaa, Xaliime Yaray dib loogu celiyo in, ma garanaysaa, doorasho one man one vote ay dalkan ka qabato, iyo in before August dalkan doorasho ay ka dhacda, madaxweynaha dalka Soomaaliya la doorto. March laysla dhaafi maayo. March, bisha saddexaad, adeer macaane, Axmed Madoobe iyo Deni laysla dhaafi maayo, laysla dhaafi maayo. Mid labadaas wax ka dambeeyo oo u dhexeeya ma jirto. In August inta aan la gaarin doorashada madaxweynaha dalka Soomaaliya ay dhacdo, oon Axmed Madoobe annagoo mandate haysanno oo, ma garanaysaa, seeftannadu ay safaysan tahay aan noqonta ka saarno, iyo jarankan ay la hordayaan, ma garanaysaa, qabyaaladaysan aan qoorta ka wada goyno, iyo in 2 sano la siiyo dowladda ooy howlaha u dhiman oo dhan ay qabato oo doorasho laga qabto meesha la yidhahda Jubbaland. Ayar qabyaaladda halkaasay ku xiran tahay. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.